Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah wafdi ka socda guddiga FEIT iyo SEIT ee Jubbaland oo gaaray magaalada Ceelwaaq iyo doorashada halkaas lagu qabanayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadlay weerarkii lagu soo qaaday Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Agaasime Cabdinuur oo beeniyey warar laga faafiyey oo la xiriira Puntland. Falcelin kaladay go'aankii Karaash iyo tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday Ilhaan Cumar oo xiisad hor leh ka dhex qarxisay Indiya iyo Pakistan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha afaraad 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal ee FEIT, Muuse Geele, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa u tegay Ceelwaaq doorashada 16-ka kursi ee ka tirsan golaha shacabka, taasi oo la filayo in ay bilaabato toddobaadka soo socda. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaguna ku wajahan Ceelwaaq si uu goobjoog ugu noqdo doorashada 16-ka kursi ee ka tirsan golaha shacabka. Ammaanka magaalada Ceelwaaq ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ay halkaasi kusii qulqulayaan ergada iyo musharaxiinta u tartamaysa 16-ka kursi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa ka hadlay weerarka ay xalay booliiska Puntland uga geysteen goob uu kaga sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa qoraal ku sheegay in ilaaladiisa ay fashilisay iskuday dil oo siyaasadeed oo sida uu muujiyey la doonayey in isaga lagu dilo. Wasiirka ayaa qoraalka ku sheegay: "Waxaan shalay gaaray magaalada Gaalkacyo si aan waqti ula qaato qoyskayga maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Fiidnimadii caawa aniga iyo qoyskayga waxa aanu la afurnay nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Waxa aanu gurigayga ka soo baxnay annagoo lugaynayna, iyadoo ay ila socdaan afar ilaalo ah iyo laba sarkaal oo dharcad ah." Waxa uu intaasi ku daray: "Ilaalada waxay fashiliyeen iskudaygii dil ee siyaasadaysan. Nasiib daro, hal askari ayaa si murugo leh loo dilay, Allah u naxariiso, mid kalena waa la dhaawacay. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxaa soo gaaray dhaawac culus oo hadda la dhigay isbitaal, waxaana u rajaynaynaa soo kabasho deg deg ah, waxaana kula xisaabtami doonaa dhammaan kuwa ku lugta leh." Weerarka ayaa yimid saacado un kadib markii uu guddiga amniga gobolka Mudug ee Puntland soo saaray digniin culus, taasi oo gebi ahaanba lagu mamnuucayo shirarka siyaasadaysan ee lagu qabanayo gobolkaas, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Taliska booliska ee gobolka Mudug ayaa sheegay in sidooda u fuli doonaan go'aanka ka soo baxay guddiga amniga ee gobolka, kuwaasi oo lagu xoojinayo amniga, meeshana looga saaro amni darada soo noqnoqotay ee gobolkaasi. Agaasimaha ku-xigeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka falceliyey qoraal ay warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood lagu baahiyey, kaasoo lagu sheegay in Villa Soomaaliya ay u dabaaldegtay tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ee uu xilka kula wareegay. Agaasime Cabdinuur ayaa qoraaladaasi iyo eedeyntaba ku tilmaamay kuwa been abuur ah, islamarkaana loogu adeegayo cadowga shisheeye, sida uu hadalku u dhigay. Wuxuuna ku eedeeyey xarun uu leeyahay Faroole oo ay maamusho Sahan inay faafinayso dacaayado been abuur ah. Cabdinuur ayaa sheegay inuu shacabka Soomaaliyeed ugu digayo xarumahaasi baahinaya wararka been abuurka ah ee shisheeyaha ay gadaal ka riixayaan, sida uu hadalku u dhigay. Taageerayaasha madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo isaga oo aan xilka wareejin Muqdisho ugu sugan ololaha doorashada uu ku doonayo xilka madaxweynenimo ee dalka ayaa u arka Villa Soomaaliya inay taageerayso ololaha siyaasadeed ee reer Puntland ku wadaan Saciid Deni. Villa Soomaaliya ayaa hore loogu eedeeyey khilaafyo siyaasadeed oo ka dhacay Puntland, kuwaasoo ka mid ahayd tii xilka looga qaaday afhayeenkii hore ee baarlamaanka maamulkaasi. Qoraal la soo dhigay bogga rasmiga ah ee Facebook ay ku leedahay madaxtooyada Puntland, kaasi oo ku saabsan kulankii uu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu la qaatay golaha wasiirada, ayaa waxaa ka dhashay falcelin xoogan. Qoraalka bogga madaxtooyada Puntland la soo dhigay ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, taasi oo iftiiminaysa in wax walbo sidoodii hore yihiin, xilli uu Karaash goor sii horeysay uu sheegay in uu xilkii u sarreeyey maamulkaas kala wareegay madaxweyne Deni oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka: waxa uu shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee toddobaadkan looga hadlayay amniga guud, xaaladda dekedda Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka.
Ee degmooyinka Ufiin, Qardho iyo Eyl iyo qodobo kale. Dad kala duwan oo ka falceliyey qoraalkaas ayaa waxay qaarkood la yaab ku noqotay in Karaash loogu yeero madaxweyne ku-xigeen, halka kuwo kalena ay sheegeen in markii horeba ay ahayd ciyaar siyaasadeed la isla ogaa sida ay wax u socdaan. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu Axmed Karaash ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo Muqdisho ugu sugan ololaha doorashadiisa madaxtinimo ee Soomaaliya inuu gudan waayey waajibaadkiisa dastuurka faray. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa dhanka kale sheegay in uu magacaabayo guddi baaritaan ku sameeya weerarkii lagu qaaday guriga uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Qoraal uu soo saaray ayuu ku cambaareeyey weerarkaasi oo ku dhintay hal askari oo ka mid ahaa ilaalada wasiirka iyo dhaawac nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo taliyo ku-xigeenka booliska gobolka Mudug. Ugu dambeyntii, Ilhaan Cumar oo xubin ka ah aqalka wakiilada Maraykanka ee Kongareeska ayaa booqasho ku tagtay gobolka Kashmiir, qaybta ay Bakistan ka maamusho, laakiin arrintan ayaa qabsatay warbaahinta kadib markii ay carro ka muujisay dowladda Hindiya. Mas-uuliyiinta dalka Hindiya ayaa cambaareeyey tallaabada ay qaaday Ilhaan Cumar. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya, Arindam Bagchi, ayaa arrintaasi ku tilmaamay xadgudub ka dhan ah madaxbanaanida dhuleed ee Hindiya, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee ANI. Waxa uu afhayeenka yidhi: "Waxay booqatay qayb ka mid ah gobollada Jammu iyo Kashmiir oo hadda ay si sharci darro ah ku haysato Bakistan. Siyaasi kasta oo ku dhaqmaya siyaasad gurcan wuu fasaxan yahay, balse tani waxay xadgudub ku tahay madaxbanaanideeda dhuleed," ayuu yidhi. Tani iyo markii uu soo baxay warka ku saabsan in Ilhaan Cumar ay booqanayso Kashmiir, qaar ka mid ah shacabka reer Hindiya ayaa arrintaasi walaac ugu muujiyey baraha bulshada. Ilhaan Cumar ayay dhowaan guul u soo hooyatay kadib markii Koongareeska uu taageeray hindi sharciyeed ka dhan ahaa fikradaha Islaam naceebka. Bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayay soo bandhigtay hindisahaas oo markii uu soo ansixiyey golaha wakiilada, sidoo kalena laga soo dhoweeyey Aqalka Cad ee looga armiyo Maraykanka. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmarin warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war rabnaan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.